Wainaa ilaahi raajicuun. War Hawiye, Hawiye idilkii mahees buu maanta ka banaanbaxayaa? Mahees bay maanta ka banaanbaxayaan? Shalayna waxay ka banaanbaxayeen Hawiye wiil 20 jir ah oo Cumar Maxamuuda oo Sharma Boy la yidhaahdo hees uu soo qaaday ayay shalay ka mudaharaadayeen oo ka banaanbaxayeen. Nimankii Sharma Boy oo 20 jira heestiisa u adkaysan waayey, ma u malaynaysaa abwaanadii iyo nimankii murtida badnaa ee Ilmo Ciyaar Jecel iyo fanaaniintii Qayladhaan inay u adkaysan doonaan? War nimankaanu jilecsanaa Hawiye, war nimankan xukunka haya hees baaba looga cayrin karaa talada waddanka. Maantoo dhan berihii bulshada meel walba waa laga barooranaya heestii Qayladhaan. Habaarka waxa baxayo waad ka yaabaysaa. Jaalayaal, waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo heestaas. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga share gareeya, meel dheer iga gaarsiiya. Waxaanan idiin sheegayaa, meeye Aamina Muuse Weheliye Ayaanle iyo dadkii baraha bulshada ka qaylin jiray? Hees xataa waxaad nooga dhigteen Hawiye Farmaajo waa Mareexaan macaa hees waad nooga dhigteen, waa idinku qaadan. Laba fanaan ayaad u dulqaadan laadiin. Shirarkii beesha Daarood baa soo socda, Muqdisho banaanbaxyaa ka socda, heesaha waa la idiin kordhinayaa. Adeer, laysma gaarin, laysma gaarin. Wareerdha jaalayaal, soo dhowaada. Wallaahi bilaahi tollaahi, Hawiye inuu midaysan yahay maantaan ogaada. Yar iyo weynba waxaa la falanqaynayaa heestii Qayladhaan waa waray ee kooxda Qayladhaan ay qaadeen baa la falanqaynayaa. Waxaa la aflagaadaynayaa Ilmo Ciyaar Jecel iyo fanaaniintii wadaniyaasha ahaa. Dadka aan midaysnayn oo aan hadafka lahayn waa Daarood. Waxaan rabaa heestaas inaan falcelin ka siiyo, weliba jawaab gardhigasho ah oo xaqiiqo ah inaan siiyo dhallinyarada wariyayaasha ee ka soo jeeda beesha Hawiye, hadday culimo lahaan lahaayeen, hadday siyaasiyiin lahaayeen, oo dhammaantood falanqaynayo heestii maaragtay ay qaadeen kooxda Qayladhaan waa waray. Waxaan kaa codsanayaa, haddaad taageersan tahay heesta ay qaadeen fanaaniintaas ee baraha bulshada qiiqa ka abuurtay qiiqa, haddaad taageersan tahay muuqaalkan sii share gare. Haddaad Daarood tahayna waajib buu kugu yahay, sii share gare. Waxaan rabnaa inaan la gardhigto beesha Hawiye heestan xalay la qaaday ka dibad baxaysa oo banaanbaxyada Muqdisho iyo baraha bulshadaba ka wada. Ayaan rabaa inaan runta isku sheego oo isku gardhiganno. Soomaalidiinna kalena inaad markhaatin noo ahaataan oo waxa aan sheegayo hadday been yihiin waa been iisoo qortaan baan rabaa. Soo dhowaada jaalayaal. Shalay waxaa miidiyaha soo gashay hees ay qaadeen fanaaniinta Ilmo Ciyaar Jecel ay qaadeen oo maaragtay looga hadlayo xaaladda waddanka hadda ka jira. Horta xaaladda waddankeenna ka jirta xaalad laga aamusi kara maaha. Ilmo Ciyaar Jecel iyo fanaaniinta Qayladhaanna waxaan leeyahay, xilli hore ayaa la rabay inaad hadashaan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo aad ka hadashaan. Waad soo daahdeen ayaan idin leeyahay. Heesta aad qaadeenna waa hees hal kelmad ah oo ma aragtay been ah kuma jirto. Wuxuu leeyahay waddankii baad ku ciyaadheen. Waa runoo, waddankii Xasan waa ku ciyaar, dhulkuu la gala. War ma in guryihii iyo hantidii dadweynaha la dhacay baa beena? War ma in ciidankeennii qaranka ay galeen Kenya iyagoo qoryaha madax saarayo miyaa beena? War ma in mataqaanaa waddankii dhulkii la kala iibsaday, baddii la iibsaday miyaa beena? Heestaa la qaaday ee maaragtay dadka badan ay ka falcelinayaan, anigu waxaan aaminsanahay hal kelmad ah oo been ah inaysan ku jirin. Haddii muusiga laga saari lahaana ajar bay ka heli lahaayeen, wallaahi inaan kelmad dembi ah laga heleen. Heestii ugu runta badnayd weeye. Arrintaa inaan halkaa uga gudbaan rabaa. Waxaan rabaa inaan beesha Hawiye u sheego, ilmaadareyaal, xukunkii adinkaa jooga dalka maanta, adinkaa madaxweyne ka ah. Waagii hore intaasoo hees ah ayaad qaadi jirteen. Ilmo Ciyaar Jecel maxaad ku haystaan? Waxaad ku haystaan maxaad la aamusnaydeen? Waxay la aamusnaayeen, waxay islahaayeen Xasan waa isbedelayaan. Hal midana waan idiin sheegayaa. Ilmo Ciyaar Jecel waa idin kale xilligii Adeerkiin talada hayey waad aamusnaydeene, waxaad ii sheegtaa Aamina Muuse Weheliye meeday? Gabadhii leefka maalin walba soo geli jidhay oo dowladda ku dheganaan jidhay meeda? Ma waa aragta? Maxay la aamusanta? Ma waad aragteen ninkii ayaa la ahaa oo Siyaad Barre iyo Farmaajo isku qaldi jiray ee maalin walba muuqaalada samayn jiray? Ma waa aragteen? Muxuu la aamusay? Isweydiiye adigu. Ma waad aragteen Hawiyihii maqaamka Muqdisho raadin jiray oo Farmaajo maaragtay hoteelada madaxtooyada u dhow shirarka ku qaban jiray? Ma waa aragteen? Meeye maqaamkii Muqdisho? Miyaa hesheen? Maxaad u raadin laadiin? Ma waad aragteen shirarkii Mudulood uu qabsan jiray? Meeye, may dhacaan hadda? Ma waad aragteen shirkii midnimada beesha Hawiye oo la qaban jiray? Muu hadda dhaco? Ma ogtihiin intaas oo heesa inaad Farmaajo ka samayseen markii uu xukunka hayey? Laakiin annagu waxaan aaminsnay niman xukunkii laga qaaday oo caraysan oo mucaarad ah oo wax kastoo mucaarad u bannaan ay u bannaan yihiin ayaan idiin arkayn. Meeye nimankaas? Sidoo kale hal midaan idiin sheegaya: Ilmo Ciyaar Jecel ama fanaaniinta Qayladhaan waa waray. Fanaaniintaasi waa fanaaniin wadaniyaal ah wey. Xilli loo baahnaa ayayna yimaadeen, inkastoo ay soo daaheen. Waagii hore mataqaanaa waxay la aamusnaayeenna anaa kuu sheegay. Waxay la aamusnaayeen horta nimankaanu adinka idinkama dhagayara, aragtida bulshaday ku shaqeeyaan, bulshadana run bay u sheegaan, waana fanaaniin wadaniyaal ah weeye. Maantana dalka lagama aamusi karo. Waxay la aamusi waayeen, wax laga aamusi karo waddanka kama socdaan, wax laga aamusi karo waddanka kama socdaan. Waagii Farmaajo marka maxay la hadli? Su-aasha waxaan rabaa inaan ka jawaabo: waagii Farmaajo maxay la hadli waayeen? Farmaajo taageero shacab buu haysta, nin wadani u ahaa, nin dhulka dadka iibsanaya ma ahayn, nin wadamo shisheeye waddanka ka iibsanaya ma ahayn. Ayaguna waxay og yihiin aragtida bulshada ayay ku shaqeeyaan. Hal midana waa idin xasuusinaya. Midda aan idin xasuusinaya waxaa weeye, waagii hore macnaha niman Mareexaana oo fanaaniin la yidhaahdo Waayaha Cusub ah yaa dowladdii Farmaajo soo karbaashay. Dislike baa lagu booba, heestoodii hawada laga saaray, Soomaali oo dhan baa ku kacday, noloshay ka dhaceen. Nimankan la yidhaahdo marka nimankan Qayladhaan, kooxdan Qayladhaan, ma sidaasoo kale aad la rabtiin? Sababtoo ah Farmaajo taageero shacab buu haystay, dad baa garab taagnaa, Soomaali oo dhan baa garab taagnay, shaqo fiican buu hayey, taageero iyo jamaahiir buu lahaa. Haddee laguma dhicin. Nimankaanuna waxa ay ka sameeyaan maba haysanba. Ma ogtahay gabayga layskama tiriyee, waxbaa laga tiriyaa, maogta? Nimankaan hadda waxay ka hadlayaan dhulkii shacabkoo la boobay, waxay ka hadlayaan qabuurihii la iibsaday, waxay ka hadlayaan ciidankii argagixisada loo gacangeliyey, waxay ka hadlayaan ciidankii Jubbaland lagu weeraray oo Kenya isku dhiibay, waxay ka hadlayaan baddii la iibsaday. Intaasay ka hadlayaan. Intaa hadday kelmad beena ku jirto, Ilmo Ciyaar Jecel iyo fanaaniinta Qayladhaan wadaniyayaal ma aha. Annagoo dhan baana wada karbaashay. Maanta oo dhan dibadbax baa socda, miidiyihii oo dhan baa laga qaylanayaa. Qayladhaan waa waraa, qabyaaladoodii waa iskeene, waa qarsan waaye, waa aamusi waayeen. War dalka wax laga aamusi kara kama socdaan, wax dalka laga aamusi karo kama socdaan. Dalka waxaa haysta madaxweyne businessmana haysta. Ora ninka Addis Ababana ka quraacanahayo, Masarna ka qadaynahayo, muxuu ahaa, isheeg, meesha la yidhaahdo Kambaalana ka cashaynahayo, meesha la yidhahdo Nairobina mataqaanaa ka casriyeynahayo. Ninkaas hadda lagu aamini karaa oo dhulkii dadka, bulshadii Soomaaliyeed kulli wada dhacay? Baroor miidiyahoo dhan baad ka barooranaysaan oo ka qaylinaysaa. Maxaad la qaylinaysaa? Ma hal hees ah? Waraa, imise hees baad qaadayseen? Cid daarooda oo mataqaanaa dadka inta badan siyaasiyiinta xataa mucaaradsanaa Farmaajo Daarood ay ahayd. Hadda shalay waxaan la sheekaystay mid Habar Gidiraan la sheekaystay. Wuxuu leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo Xasan Sheekh. Saanin maxaa dhacay? Waa Habargidirna waa jecel yahay, waxna waa noo qabta. Saan idhi waxaan kula dagaalsannahay Xasan Sheekh Maxamuud waa boobka iyo barakicinta iyo dhibaatada uu Habargidir ku hayo, guryihiinnii iyo dhibaatada uu idinka idinku hayo ayaanu kula dirirsannahay, oo waxaanu leenahay waa dad Soomaaliyeed oo xaq bay leeyihiin, meeshooda ha degsanaada. Adinku adna waxaad leedahay waana jeceli, waana ta waniyo. Adduunku war iskama hayaan. Hal midana waa idiin sheegayaa: maanta Daarood ma midaysna. Haddii Daarood midaysnaan lahaa oo shirar la qaban lahaa, shirarkii Daarood la qaban lahaayoo deegaanada lagu qaban lahaa, haddii meel walba la idinka mucaaradi lahaa, haddii heeso badan aanu samayn lahayn, haddii gabayo badan aanu samayn lahayn, haddaan Muqdisho shirar ku qaban lahayn, seed noqon lahaydeen? Wiil yar oo soo heesay oo Sharma Boy la yidhaahdo yaad shalay ka bannaan baxayseen, maantana qayladhaan oo xal hees soo gelisay ayaad ka bannaan baxaysaa. War jilicsanidiina, jilicsanidiina ya. Waxaan leeyahay Daaroodo, Hawiya iyagoo xukunkii hayay midaysan yihiin, annaguna inagoon waxba hayn oo aan kursigii Soomaaliya ku fadhin yaan midoobi la'nahay oo mowqif yeelan la'nahay. Oo war fadhiga ka kaca. Nimankaa heesaha ha loo badiyo, mucaaradnimada ha loo badiyo, qaylada ha loo badiyo. Intii shalay ay samaynayeen keliya ha lagu sameeyo. Intii shalay soo shalay maanaan dulqaadanayn, ayagoo meel walba ka qaylinayo ka dibadbaxayso looma dulqaadanayn. Intii ha lagu sameeyo, wax kale ayaan lagu samayn.